Intaa kuu soo hartay, ninka ugu horreeyay dhaanta qaaday aniga waay. Dhaantadu dhimataye dhulkay ku dhacday, dhaantada dhulka maad ka qaadaane. 88-dii aan qaaday. Cali Dhaanti iyo Caasha Dhaanti intay jireen markaas.
Wake up to reality.
Ana dhowrna deelay dhowrna dhoowo dhigaxooshada dhefto.
Abwaanka weynaa ee la dhihi jiray Barle, waad garanaysaane, xilliguu dhaanteynayey xilligan horta yani qarniyo ka hor. Sidoo kale Axmed Shimaali wuxuuna leeyahay qofkii ugu horreeyey ee dhaanteeyey aniga ayuu ahaa. Marka isagu wuxuu macnaha maagayaaba Cali Dhaantu maagaya. War Cali Dhaanta shalay buu ahaa, iska da. Sangub muxuu ahaa? Sangub goormuu dhaanteynayey? Qarniguu dhaanteynayey Sangub? Baarle goormuu dhaanteynayey? Haddii Ilaah kuu samogol yahay, fanaaniintii hore, haddii Ilaah kuu samogol yahay, waa beri ay ka mid ahaayeen, way tumi jireen dhaantada oo ma garanaysa dee waa la dhaanteyn jiray. Oo dhaantada weliba waxay u badnayd, dhaantada waxay u badnayd oo mayna badnayd daasada iyo wax la tumo mayna badnayn, waxay u badnayd dhaantada oo xilligaas waqtiga ayada ay jirtay miyiga ay waxayna u badnayd miyigaas iyo halkaas iyo maxaan ku dhahdaa waqooyi iyo galbeed, dhulkaa dee ma garanaysaa Soomaali Galbeed ama Ugaadeyniya, iyo waxay u badnayd xagga iyo waqooyiga iyo Hargeysa xagga, weliba Hargeysa xagga maahan, xaggan Receive area iyo Burco iyo maxaan ku dhahdaa dhinaca xaggaasaa bahasha laga tumi jiray. Oo dhaqan ahaan weligeed baadiyaha jirtayba bahashu bahal magaalo jirtay oo xaggan Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhahdaa Jubbaland iyo xaggan laga yaqaanay iyo Mudug iyo waxaan laga yaqaanay ma ahayn bahasha. Sidaa awgeed Shimaali Axmed Shimaale waa fanaan weyn, waa lagu ixtiraamayaa, waxa uu leeyahay waa lagu ixtiraamaya. Tusaale oo kale, hadduu dhaho raab aniga ayaa tiriya, qofkii ugu horreeya tiriya hadduu dhaho anigu ahaa, horta taas yara creditkeeda waa yara lagu siin karaa, waa yara lagu siin karaa, inkastoo raabka adigoo aad tirinaysay iyo kan hadda maanta dhalinyaradu ay tirinayaan aanu isku noocba ahayn, meel la iska soo gelinba, xataa beedku isku nooc maaha. Eeg, af Soomaaliga waa la boobsin karaa, sida doona waa loo heesi karaa, laakiin raabka adiga marka waqtigaa aad kuntuwaari haddan tagay iyo maxay maxay iyo aad tirinaysid, beatkaas qaabka loo tumayo iyo kan farqi weynba. Eeg, xataa teembada iyo qaabka aad u dhigaysid iyo qaabka ay nimankan u dhigayaan, Liil Baliil ama Sharma Boy ama Ilka Case, raggan ay u dhigayaan totally wax isku dhow iyo wax isku soo macnaha isku agagaar ah ma ahan. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad baa Ilaahay ka sokow. Adiga ayaa mahaddaale saaxiibayaal. Haddaad daawanaysaan, comment, like, share and subscribe fadlan ku cibaadayso. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa odayga Qamar Suugaani ahaa 2 bil ka hor xilligii horta dagaalku socday waxa uu caayay garaadada Sool iyo Sanaag ayuu caayay. Kolley waxaan arkay dad badan oo ku dheganaa wax ka sheegayay, inkastoo aana fiicnayn ama aan wanaagsanayn in qof garaad ah ama suldaan ah oo maaragtay bulshada dhexdeeda mansab iyo maamuus ku leh in horta la aflagaaday ama la caayo, waxaas wax wanaagsan maaha. Sidaa awgeed dhalinyaro badan waxaa arkaya lahaa wadamo badan oo Soomaalidu ay degto ma imaan kartid. Haddaba calaayo kulli xaal, Qamar Suugaani waxa uu joogaa Nairobi. Dadna way u dhaaranayaanoo way sheegsheegayaan. Haddii laakiin wax la gaarsiiye ninkaas ma ku qanacsan. Aniga ma jeclin qof macnaha qof biniaadam in lagu xadgudbo, wax la yeelaya ma raba aniga, sababtoo ah qof anigoo kale weeye, anigana in wax laygu sameey ma rabi. Sidaa awgeed Qamar Suugaani wuxuu joogaa Nairobi. Kulley dee dhalinyarada Soomaaliyeedna way soo dhaweeyeen oo dee ninka waa nin dhalinyara, waa nin fanaan ah, inkastoo qofka biniaadamka khalad waa ku dhacaa, laakiin haddana waa uu ka raaligeliyey oo raaligelin ayuu bixiyey. Haddaba makhaldama waa Ilaahay. Intaa markaanu kaga soo gudubno, Qamar Suugaani wuxuu noo soo bandhigay in uu maaragtay uu u diray hambalyo ama maaragtay ninka la dhaho fanaan Shimaali Axmed Shimaale oo ahaa fanaan hore oo ka mid ahaa fanaaniintii hore de lajimiintii ahaa, fanaaniintii dhexe uu ka mid ahaa, inkastoo laakiin de fanaaniintii hore Mooge iyo haddii la kusoon golyahay Xaliimo Magool iyo Cumar Dhuule iyo raggaas, laakiin adugu wuxuu ahaa ninkani nin yara ka sokeeya fanaaniintaas buu ka mid ahaa. Adugu calaa kulli xaal wuxuu sheegayey in uu lahaa ninkaasi waa fanaan hore, waan ixtiraamayaa oo walaaltinimo iyo maaragtay waalidnimo iyo qofku maadaama de fanaankeen uu fanaan iiga horreeyay fanka waan ixtiraamayaa, oo sidaas ogeed aduu fiiyo ixtiraam ku saabsan oo sidaas oo kale Shimaali Axmed Shimaale ugu wado ayuu u diray. Laakiin ana midda iga yaabisa ayaa waxa ay tahay eena weligayba maqal ayaa waxa ay tahay Fanaan Shimaali Axmed Shimaali intuu soo fadhiistay in uu yidhi qofkii ugu horreeyey ee raab qaada anigu ayuu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee dhaantada qaaday aniga ayuu ahaa, dhaantadu dhimato dhulkay ku dhacdo dhulka maad ka qaadaan. Xilligii la dhihi jiray horta anigu maba dhalaninba oo iyada oo sidaa laleeyahay ayaan anigu soo aqliyaystay. Sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay Shimaali Axmed Shimaali qofkii sidaa yidhi ee dhaanta sheegay magaceeda ama ku hadaaqay ama ku heesay ee ku maaragtay heesay inuu aniga ahaabuu ku leeyahay. Aniga laakiin iyo dad badan oo kale arrintaas waxa ay aaminsan yihiin inay yara maaragtay way diidan yihiin adi. Sababtuna waxa ay tahay, horta bulshadii hore ee Soomaalidu qolo walba meel ha ku dhaqnaato, laakiin xilligii hore waxaa jiray dowlad. Dowladdaasina waxa ay lahayd fanaaniin qaran bay lahayd oo meel kasta ka imaada, meel kasta ka imaada. Hadday waqooyi ka imaado, hadday galbeed ka imaado, hadday Mudug ka imaado, hadday Jubbaland ka imaado, hadday ka imaato Koonfur Galbeed, wax kaste ummadaha way ku dhex jireen. Waxay ahaayeen fanaaniin qaran oo dowladdu leedahay bay ahaayeen. Sidaa awgeed gobol kasta way kasoo jeedeen, dhaqan kasta halkaa waa lagu qaban jiray. Marka haddii Ilaahay kuu samogol yahay, awaankii weynaa ee la dhihi jiray Baarleex, waad garanaysaane, xilliguu dhaanteenayey xilligan horta yani qarniyo ka hor bay ahayd. Sidoo kale Axmed Shimaali Axmed Shimaali wuxuuna leeyahay qofkii ugu horreeyey ee dhaanteeyey aniga ayuu ahaa. Marka isagu wuxuu macnaha maagayaaba Cali Dhaantu maagayaa. War Cali Dhaanta shalay buu ahaa, iska da. Sangub muxuu ahaa? Sangub goormuu dhaanteynayay? Qarniguu dhaanteynayay Sangub? Baarleex goormuu dhaanteynayay? Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, fanaaniintii hore ee haddii Ilaahay kuu samogol yahay ee waa beri ay ka mid ahaayeen way tumi jireen dhaantada oo ma garanaysa dee waa la dhaanteyn jiray. Oo dhaantada weliba waxay u badnayd, dhaantada waxay u badnayd oo mayna badnayd daasada iyo wax la tumo mayna badnayne, waxay u badnayd dhaantada oo xilligaas waqtiga ayada ay jirtay miyiga ay jirtay. Waxayna u badnayd miyigaas iyo halkaas iyo maxaan ku dhahdaa waqooyi iyo galbeed, dhulkaa dee ma garanaysaa Soomaali Galbeed ama Ugaadeyniya, iyo waxay u badnayd xagga iyo waqooyiga iyo Hargeysa xagga, weliba Hargeysa xagga maahan, xaggan Receive area iyo Burco iyo maxaan ku dhahdaa dhinacan de xaggaasaa bahasha laga tumi jiray. Oo dhaqan ahaan weligeedba baadiyaha jirtayba bahashu, ee bahashu bahal magaalo jirtay oo xaggan Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhahdaa Jubbaland iyo xaggan laga yaqaanay iyo Mudug iyo waxaan laga yaqaanay ma ahayn bahashu. Sidaa awgeed Shimaali Axmed Shimaali waa fanaan weyn, waa lagu ixtiraamayaa, waxa uu leeyahay waa lagu ixtiraamayaa. Tusaale oo kale hadduu dhaho raabka aniga ayaa tiriya, qofkii ugu horreeya tiriya hadduu dhaho anigu ahaa, horta taas yara creditkeeda waa yara lagu siin karaa, waa yara lagu siin karaa, inkastoo raabka adigoo aad tirinaysay iyo kan hadda maanta dhalinyaradu ay tirinayaan aanu isku noocba ahayn, meel la iska soo gelinba, xataa beatku isku nooc maaha. Eeg, af Soomaaliga waa la boobsin karaa, sida doona waa loo heesi karaa, laakiin raabka adiga marka waqtigaa aad kuntuwaari haddan tagay iyo maxay maxay iyo aad tirinaysid, beatkaas qaabka loo tumayo iyo kan farqi weyn baa u dhexeeya. Eeg, xataa teembada iyo qaabka aad u dhigaysid iyo qaabka ay nimankan ay u dhigayaan, Liil Baliil ama Sharmaboy ama Ilka Case, raggan ay u dhigayaan totally wax isku dhow iyo wax isku soo macnaha isku agagaar ah ma ahanba. Waxaan hadda Sharmaboy iyo Ilka Case iyo Liil Baliil iyo ay tumayaan magacyo gooni ah buu leeyahayba, laakiin kaas mar haddii la fiiriyo waa iska fanka caadiga ahayd ee Soomaalida la yaqaano un, wax ka bedelan lama arkayo. Sababto hadduu change ahaan lahaa oo wax bedelan uu ahaan lahaa xilliga iyadu waxay ahaan lahayd Soomaalidu shay ay xiisayso oo markaa cusub buuba ahaan lahaaba oo trend gareeyo oo lala yaabo oo fankii Soomaalida yare ka duwan oo dhaansaar dhaansaar ah buu ahaan lahaa. Laakiin muxuu noqday? Waa iska fankii caadiga ahaa ee Soomaalida la yaqaanay un. Marka horta creditka waa lagu siinayaa, fanaan horaa tahay, taas horta qabsan leh. Odayga ta kale waxaa yuuna fahamsanayn fanka maanta jira ee qaabka loo tumayo buu wuxuu u malaynayaa maadaama kan la diray la yara boobsiinayo iyo wuxuu u malaynayaa wixiisii hore oo la qaatay dee oo kadibna creditkii baa aan la siinayn. War wax isku nooc maaha, isku mara dhowaa adiga ayaa u maleeyey. Waxaa kale oo jira oo aan la yaabay waxa ay tahay Qamar Suugaani oo macnaha creditkiiba siinayaba. Maxaa creditka la siiyaa? Creditka adigu waxaa siisaa fanka adiga ku jirta, haa, waad ku siin kartaa, laakiin Ilka Casa iyo Sharma Boy iyo Liil Baliil iyo raggaas creditkooda ma siinayaan de. Waxooda waa wax adduunyada casriga ah ee kale, adduunyada kale raabkii waqtiga uu leeyahay Shimaali Axmed Shimaale raab baan tirinayay, adduunyada marka way heesi jirta, tabtan hadda ay u heestaan bay noo heesi jirta. Sidaa awgeed Liil Baliil iyo Sharma Boy, Ilka Casa waxay u heesaan adduunyada kale sida u heesta ee sida Soomaalidu ay u heesi jirtay ooma heesid, ooma heeso. Aad iyo aad baa mahadsantiin nimayo.